Waxaanu joognaa magaalada Hague oo ay ku taalo maxkamadda cadaaladda ee caalamka, maxkamadaasoo ay samaysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maxkamadda waxaa guddoomiye ku-xigeenka ah Cabdiqawi Axmed Yuusuf, oo dabcan xaakina soo ahaa muddo dheer. Inta badan waxaa la maqlaa maxkamadda kale ee ICC da loo yaqaano, waa maxkamadda dembiyada oo iyaduna ku taalla isla magaaladan Hague. Labada maxkamadood waxa ay ku kala duwan yihiin iyo gaar ahaan maxkamadan cadaaladda ee caalamka arrimaha ay ka garnaqdo, xaakinka ama guddoomiye ku-xigeenka ayaa inooga sheekeynaya. Ee kusoo dhowow telefishinka Universal.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaam. Maxkamadda cadaaladda dunidu waa maxkamad soo jidhay hadda intii 70 sano ah, waxaana weeye xubinta u qaabilsan Qaramada Midoobay cadaaladda iyo nabad sugidda iyo nabad abuurinda iyadoo lasoo maraayo sharciga. Nabad abuurintaasuna waxa weeye in nabad laga dhex abuuro dowladaha adduunyada oo muran ka dhex dhasho ama wax isku qabta si ayan dagaal u gelin. Taasna weeye shaqadayada ugu badani. Wax badanna ayaanu arintaas ka qabanay oo maxkamaddu ay ka qabatay, maxaa yeelay maxkamadda waxaa horyaala intii hadda 70-kaa sana ana waxaa horyimi 200 wax ka badan oo case oo dowladu ay keeneen, oo intooda badan ay suurtoobi kadhay haddii weli la joogay waagii aan maxkamaddu jirin inay gacanta isula tagaan. Laakiin maadaama maxkamaddu jidho oo ku caawin kadha in waxa ay isku haystaan si sharciya loogu dhammeeyo loona xaliyo, dowladuhu hadda inta badan waxay hor yimaadaan maxkamadda si loo xaliyo khilaafaadkaas dhex yaala. Maxkamadda kale waa naga duwan tahay maxkamadda dembiyada qaabilsan ay dad gaarihi galaan, maxaa yeelay waa maxkamad dhowr iyo toban sano ka hor la abuuray, waxayna shaqo ku leedahay dadka gala dembiye waaweyn dalkooda ama dalal kale ka gala, oo dembiyadaas ay ka mid yihiin dembiyada dagaalada, dembiyada insaaninimada ka soo horjeeda, ama dembiyadan lagu magacaabo genocide-ka oo dadka muxuu ahaa lagu baabi'inayo dad ama diin awgeed ama cunsuriyad awgeed lagu baabi'inayo. Marka dadka dembiyada noocaasa gala ayaa maxkamadaas iyada la hor keenaa ama dadka lagu tuhmayo inay galaan. Annaguse waxa weeye nabad ka dhalinta dowladaha dhexdooda iyo wixii muran oo dowladaha dhex yimaada iyo sidii sharciya oo muranada noocaasa lagu xallin lahaa. Taas weeye shaqada iyadu.
Guddoomiye, markaa maxkamadan waxaa fadhiista 15 xaakin oo qurumo fara badan oo caalamkaa kasoo kala jeeda. Sidee laydinku soo doortaa?
Waxaana soo doorta Jamciyadda Qurumaha Midowday golaheeda loo dhan yaho General Assemblyga lagu magacaabo iyo golaha ammaanka. Waxa weeye doorashooyinka halkaa ka dhaca malaha doorashada ugu adag, maxaa yeelay waxaa lagu heshiiyey adigu 1922-kii markii maxkamadayada maxkamaddii ka horreysay la abuuray ayaa waxaa lagu heshiiyey in dadka xaakimiinta ahi ay helaan hiqada dowladaha yaryar iyo dowladaha waaweyn labadaba. Marka saa daraaddeed dowladaha waaweyni waxay ku jiraan golaha ammaanka. Dowladaha yaryar oo qaarkood ay yihiin jasiirado ay ku nool yihiin 75,000 oo qof keliyana waxay cod ku leeyihiin u dhigma codka dowladaha waaweyn ee golaha loo dhan yahay. Marka saa daraaddeed golaha loo dhan yahayna waa inaad ka heshaa majority, golaha ammaankana waa inaad ka heshaa majority si loo arko in dowladaha Qaramada Midoobay ka tirsan intooda badani hadde oo labada gole ku kala jira Ay thiqo kuugu qabaan oo ay kalsooni kuugu qabaan inaad tahay qof xaakim ah oo wixii la hor keeno si hagaagsan sharciga u marinaya.
Markaa 15-kaa xaakin miyaa loo eegaa gobollada ama dalalka caalamka ay ka soo kala jeedaan, mise shakhsiyaad ahaanubaa lagu soo xushaa?
Labadaba, maxaa yeelay kuraasta ayaa waxaa jira is-afgarasho. Ma aha wax meel ku dhigan, laakiin waa is-afgarasho dowladaha ka dhex dhacday goortii Qaramada Midoobay la abuuray, in dowladaha Africa ay saddex kursi yeeshaan bilmathal, in dowladaha Yurub ay shan kursi yeeshaan, in dowladaha Aasiya ay saddex kursi yeeshaan. Marka kuraasta ayaa la kala qaybsaday, laakiinse shakhsiyadaha loo soo dooranaya waa tartan oo shakhsiyado dhowra ayaa isu soo taagaya oo murashax u soo noqonaya kursigiiba. Marka iyaga ayaa la kala dooranaya, markaas dowladuhu iyaga ay u codaynayaan. Qofkii haddee ku soo baxo, sidii aan sheegay, ka hela codka inta badan labada goleba oo Qaramada Midoobay, qofkaasaa markaas maxkamadda imanaya oo xaakim noqonaya.
Waynu ku soo noqon doonaa, guddoomiye, dacwadaha waaweyn ee waddamada caalamka u dhexeeya ee laydin hor keenay, go'aamada hore uga gaadheen. Laakiin haddaan su'aal kale kaa weydiiyo, sida aa u shaqaysaan, 9kii sannadoodba xaakimada mar baa la soo doortaa. Marka mar labaad ma loogu celin karaa mise mar keliyunbaa xaakimka loo soo dooran karaa maxkamaddan?
Waa loogu celin karaa mar labaad iyo mar saddexaadba, inkastoo mar saddexaad ay malaha taariikhda maxkamadda ay dhacday hal mar uun, in hal qof uu saddex jeer loo soo doortay meesha. Laakiinse waa si badan ayay u dhacdaa in laba jeer la soo doorto qof. Ma dhib yara, maxaa yeelay 9 sano iyo 9 sano in qof loo doortaa wax dhib yar ma aha, laakiinse waa ay dhacdaa, waana la ogol yahay, sharciguna waa uu bannaynaya.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, adiga waxaan ka warhayaa in sanadkii 2009-kii markii ugu horreysay aad ka mid noqotay oo lagu soo doortay xaakimada maxkamaddan. Guddoomiye ku-xigeenkana ma markaasaad noqotay?
Maya, doorashada maxkamadda lagu soo dooranayo iyo doorashada guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye waa aad bay u kala duwan yihiin. Maxaa yeelay doorashada maxkamadda lagu soo dooranaya xaakim ahaan waa tii aan hadda ku fasiray. Guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye si aad u noqotid, dadka 15-ka xaakim ayaa dhexdooda ka doorta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka haddee maalintii lagu soo doortayba oo aad meesha timiba guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye ma noqon kadhid. Waxa waaye inay dadku ku arkaan, ku qiimeeyaan waxa aad gashid iyo sida aad magaratay shaqadaada u gudatid iyo ixtiraamka lagu hayo ayay ka tarjumaysaa in lagu doortaa guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye. Marka waa wax waqti qaata.
Goormaad markaa adigu noqotay guddoomiye ku-xigeenka maxkamaddan cadaaladda caalamiga ah?
Waxaan noqday bishii February oo sanadkii 2015, sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxayna dhacday 6 sano goortaan joogay maxkamadda kadib ayay dhacday. Marka hadda intii sanad iyo hal bil ah ayaan ahay guddoomiye ku-xigeen.
Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa horta xilkaa cusub ee lagu doortay. Waxaan jeclahay inta aynaan u gelin sidaa u shaqaysaan iyo tusaalayaal ku saabsan dacwadihii hore aa go'aamada uga soo saarteen, bal hadda inaad iigu yaro noqoto xilalkii kala duwanaaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lafahanteeda aada hore uga soo qabatay.
Intaan maxkamadda la iisoo dooran waxaan Jamciyadda Quruumaha dhexaysa u dhexaysa iyo wakaaladaheeda kala duwan u shaqaynayay adigu waqti ah 25, 26 sano. Waqtiga inta badanna waxaan ahaa la taliyo sharci oo ama Jamciyadda Quruumaha dhexdeeda ah, gudaheeda ah, ama la taliyo sharci oo wakaaladaha khaaska ah, gaarka ah Ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa baan u ahaa. Marka haddee waxaan ahaa qof soona bartay, dhigina jiray oo macallinka ahaa, bare ayaanu oran jirnay jaamicadda Soomaalida, bare ka ahaa jaamicadda qaranka ee Soomaalida. Waxaana jaamicaddaas Xamar iyo jaamicadda Geneve kadibna aan ka dhigi jiray xeerka dunida oo dowladaha dunida dhex yaala, international law, isagaana ku takhasusay. Marka saa daraaddeed taliyo sharci ayaan u ahaa Qaramada Midoobay. Isla markaasna jaamicado badan oo Yurub ku yaala ayaan wax ka dhigayay oo aan weli wax dhigidaydii iyo baranimadaydii weligay kama aanan tegin, maxaa yeelay waxa weeye meeshaan shaqadayda iyo jacaylkayga aanu hayo sharciga aan ka bilaabay. Marka waxaan ka soo shaqeeyey la taliya sharci ahaan Geneve baan ku bilaabay oo Switzerlandia, kabacdi waxaan u wareegay New York oo aan 4 sano meelaha 3 sano joogay. Kabacdi waxaan u wareegay Vienna oo aan la taliyo sharci ka ahaa, muxuu ahaa, wakaalad la yiraahdo UNIDO oo wakaaladaha khaaska ah oo UN ka mid oo ku taala Vienna. Kabacdi waxaan usoo wareegay Paris oo waxaan la taliyo sharci u ahaa wakaaladda la yiraahdo UNESCO. Marka UNESCO intii aan joogay ayaan isu taagay murashax ahaan maxkamadda dunida, waana laysoo doortay saad sheegtay sanadkii 2008-da, waxaana shaqada bilaabay bishii February oo 2009-kii.
Waxaan ka warhayaa dhinaca kale in waxbarashadaadii sare ee qeybtii hore inaad adiga qudhaada kusoo qaadatay Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya. Bal hadda tilmaan naga sii wakhtigaa sida Soomaaliya ay ahayd.
Waqti waxay ahayd aada iyo aada tacliinta iyo koritaanka tacliintu uu aada iyo aada qiimo u lahaa, dhalinyaraduna ay haysteen fursad ay waddankooda tacliin ku baran karaan. Maxaa yeelay haddaan kaaga soo qaado aniga, sababta aan Soomaaliya jaamicaddeeda u galay waxay ahayd waxaan haystay scholarship aan ku tago America, laakiinse maadaama jaamicaddii Xamar laga furay waxaan goostay inaan Xamar joogo oo jaamicadda ka galo. Markaasaana jaamicadda Xamar waxaa laga bedelay, institute bay ahaan jidhay, Istituto Universitario, oo waxaa laga dhigay jaamicad full fledged oo buuxda. Marka jaamicadda ayaan sharciga ka bartay. Kabacdina goortii aan hal sano aan kasoo maqnaa jaamicadda ayaa go'aan waxaa lagu gaaray in macalimiintii Talyaaniga oo iyagu jaamicadda wax ka dhigi jiray aayar aayar loogu bedelo macalimiin Soomaaliyeed. Marka waxaan ka mid ahaa 10kii macalin oo Soomaaliyeed oo ugu horreysay oo loo magacaabay inay jaamicadda wax ka dhigaan. Aniguna waxaan joogay dhinaca muxuu ahaye, machadka ama facultyga sharciga oo jaamicadda ayaan joogay, iyadaana wax ka dhigi jiray oo bare ka ahaa.
Inkastoo iminka xaakin iyo guddoomiye ku-xigeen baad ka tahay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, haddana waxaan ka warhayaa inaanad ka dhammaanintii macalinnimada. Jaamacadahaad wax ka dhigtaa miya?
Ahay, weliba ama intaan halka joogay ama intii ka horreysayba labadaba si kheyr macquula oo aada u badan ayaa waxaa la iiga casumaa jaamicadaha adduunka oo dhan inaan duruus ka bixiyo. Jaamicadaha Ingiriiska, Cambridge, London University, duruus baan sanadihii hadda labadii sano aan soo dhaafnay dhowr jeer ka bixiyey. Jaamicadaha Talyaaniga usbuucan hadda soo socda waxaan u socdaa magaalada Milan oo aan duruus ka soo bixinayo. Muxuu ahaayo, jaamicadaha Maraykanka sidoo kale ayaa la iiga casumaa. Jaamicadaha Faransiiska Iyaga naftigooda intii waqti ayaan duruus ka bixinayay oo aad baa la iiga casumaa. Jaamicadaha Switzerland oo aan iyada doctoratekeygii aan ku sameeyeyna waa ku noqdaa hadba oo sanadkii ama labadii sanoba waxaa la iiga casumaa inaan duruus ka bixiyo. Marka macalinimmadaydii aada ugama fogaan, inkastoo aan xaakim ahay, weli macalin baan ahay. Waxaana jeclahay dadka soo koraaya iyo dhalinyarada inaan intaan u faa'iideyn karo aan u faa'iideeyo, oo anigu wixii aan soo bartay iyo wixii aqoontayda iyo khibradayda ah aan isku dayo inaan gudbiyo oo aan dadka soo koraya u gudbiyo.
Guddoomiye, markaynu u nimaadno maxkamaddan sidaa uga shaqaysaan, idinku waxaa ka garnaqdaan muranada iyo khilaafaadka dowladaha ka dhex dilaaca, si sidaa tilmaantay nabaddii loo ilaaliyo ama nabaddaba loo dhaliyo. Marka laba dowladood muran uu ka dhex aloosmo, dacwadooda ma iyaga kusoo heshiiyey inay idinla yimaadaan mise idinkaa farageliya iyadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo marayo?
Annagu ma faragelino labadooda. In marna waxaa dhici kadha inay labadoodu kusoo heshiiyaan, marna waxaa dhici kadha in midkood keeno. Marka midkood hadduu keeno, waxaa loo baahan yahay in maxkamaddu ay iska hubiso in labada dhinacba ay aqbaleen, horay u aqbaleen maxkamadda jurisdictionkeeda ama inay maxkamaddu xukumi kadho wixii khilaafaada oo dowladaha ka dhex dhasha. Waxaa jira qodob ka mida qodobyada asaasiga ah oo maxkamadda oo sheegaya in dowladuhu ay bixin karaan bayaan ama caddayn markay rabaan ay ku aqbalayaan in maxkamaddu wixii khilaafaada oo ka dhex dhasha iyaga iyo dowlado kale la horkeeni karo. Marka dhowr iyo 70 dowladood ayaa bayaanka noocaasa, caddayska noocaasa sameeyey. Marka dhowr iyo 70-ka dowladood haddii ay ka dhex dhashaan wax khilaafaadihi, laba iyaga ka mid ah, waxa ay ku filan tahay in midkood yimaado uu yidhaahdo dowladdaas oo iyaduna samaysay caddeyntaas oo kale inay aqbasho in wixii laysku qabto la hor keeno maxkamadda ayaa khilaaf naga dhexeeya, maxkamadaanuna rabnaa inay xalliso khilaafkaas. Waxaa kaloo jira mucaahadaadka adduunyada dowladuhu ay ku heshiiyaan ama heshiisyada, weliba kuwa dowlado badni ay ka mid yihiin oo multilateral conventionska la yiraahdo. Iyagana waxaa lagu daraa qodob wuxuu leeyahay haddii conventionkanu waxa uu ka hadlayo, haddaynu qaadano muxuu ahaa heshiiska dunida oo ku oo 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 qaabilsan sidii loola dhaqmi lahaa diblomaasiyiinta iyo guryaha safaaradaha iyo safaaraduhu waxa ay qabaan oo mulki ah oo waddanka ay ku leeyihiin iyo waxaas oo dhan, iyo qofka safiirka ah ixtiraamka uu mudan yahay iyo waxaas oo dhan. Waxaa jira muxuu ahaayo heshiis Vienna Convention la yiraahdo oo waxaas oo dhan ka wada hadla. Marka waxaa ku jira qodob leh haddii la isku qabto ama fasiraadda ama sida loo hirgelinayo heshiiskan ama sida dowladuhu ay ugu isticmaalayaan, waxaa la hortegayaa maxkamadda cadaaladda ee dowladda oo dawliga ah oo adduunyada, waa maxkamadda iyada. Marka saa daraaddeed dowladii haddii ayan la dhacsanayn sida dadkeeda diblomaasiga ah ay dowlad kale ula isticmaasho, sidii goortii diblomaasiyiintii Maraykanka ahaa gurigoodii intii lagu qabsaday Tehraan dad ay
1979-kii markii kacaanka Iiraan uu
markii kacaanka Iiraan uu dhacay, dowladda Maraykanka ayaa dacwo ka keentay dowladda Iiraan oo maxkamadda iyada hortimi, oo waxay maxkamadda warsatay in ay dowladda Iiraan ku tiraahdo in ay ku qaldan yihiin maadaama uu jiro heshiiskaas dunida oo dowladda Iiraan ay waajib uu saaran yahay in dadkaas Dadka haysta ay ka leexiyaan oo ay ka soo saaraan dadka diblomaasiyaysha meesha.
Markaa mudane guddoomiye, wadamada dhowr iyo toddobaatanka ee aad sheegtay in ay waafaqeen jiritaanka iyo awoodda maxkamadda, kuwa aan ahaynee ka baxsan, iyaga xaalkoodu muxuu noqonayaa? May idiin keeni karaan dacwada iyaguna?
Ha, waa keeni karaan oo waxay ku keeni karaan qodobkii aan hadda sheegayay, maxaa yeelay qodobkaasi wuxuu ku jiraa adigu 500 oo heshiis oo ballaaran oo dowlado badan ay ka mid yihiin oo dowladaha adduunka dhex yaala. Marka waa qodob adigu lagu daro muxuu ahaa heshiisyadaas, oo maadaama ay goortii heshiis dowlado badani ay dhinacyo ka yihiin lagu heshiiyo la wada saxiixdo, ay hadhow ka iman kadho muran sidii loo dabiqi lahaa, sidii loo macnayn lahaa, sidii loogu isticmaali lahaa. Waa in qodob ku jira murankaasi hadduu yimaado seebaa loo xalinaya. Marka heshiisyada inta badan waxaa ku jira qodob ah muran hadduu ka yimaado maxkamadda cadaaladda dowladda dowlad maxaa oo dowliga ah ayaa la geynaya oo adduunyada oo maxkamadda iyada ah. Marka dowlad dhinac ka ah heshiisyadaas ayaa keligeed keeni kadha oo dacwo ku ololin kadha dowlad kale oo iyaduna heshiisyada ka mid ah oo dhinac ka ah.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, marka ay timaado muranada ka aloosma tusaale ahaan Geeska Afrika oo kale, waxaan ka warhayaa imika inaynaan ka hadli karaynin dacwadaha imika taagan ee go'aamada aan laga gaadhin, laakiin tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno dagaalkii 1998-kii dhex maray wadamada Etoobiya iyo Eritrea oo kale, maxkamaddu go'aan bay ka riday dhulkii Baadha meel lagu muransanaa. Go'aankii Etoobiya oo kale may qaadanin. Sideeba go'aankaasoo kale markaa hubaal looga dhigaa inuu sharci noqdo uu socdo?
Go'aankaas Etoobiya iyo Eritrea meeshii ay isku hayeen ku saabsanaa waxaa soo saaray guddi ay labada wadan wada magacaabeen oo ku shiray xarunta maxkamadda, laakiin maxkamadda naftigeedu ma ayan soo saarin, maxaa yeelay khilaafka dhex yiilay Eritrea iyo Etoobiya maxkamadda lama horkeenin. Heshiis bay ku gaareen magaalada Algeris oo la oran jiray heshiiskii Jazaa'ir, oo ay ku heshiiyeen in commission loo saarayo dhibaatooyinkii kasoo kala gaaray labada dhinac dagaalkii, commission kalena loo saarayo xuduudda sidii loo kala caddayn lahaa qolo walba inta ay dhulkeedu gaaro oo xuduuddeedu ay gaadho. Marka labadaa commission baa halakan ku shiray, xarunta iyaday ku shireen, laakiin maxkamaddu shaqo kuma lahayn. Waana runtaayoo go'aamadii komishinada waxaa suurtowda qaarkood inayan weli hirgelin. Annaga go'aanadayada khasab waaye in la hirgeliya, maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunyada ayaanu nahay. Sidaa awgeedna ayay muhiim u tahay in dowladuhu ay horay u aqbalaan awoodda ay maxkamaddu leedahay iyo in maxkamaddu ay geli kadho muranada ama khilaafaadka dowladaha dhex yimaada. Marka dowladahana hor yimaada inta badan waxa waaye dowlado aqbalay awoodda maxkamadda, soo goostayna inay maxkamadda hor yimaadaan oo taas horey usoo aqbalay. Go'aanka maxkamadda ka soo baxana waa ay fuliyaan oo dhaqsay u fuliyaan. Marka go'aanada maxkamadda iyadu ma dhacdo in aan fulitaan la gelin.
Sidee markaa u hubisaan in go'aankii maxkamaddu ay riday dowladihii ay khusaynaysay ay fuliyeen?
Haddee waa la soconnaa, ma ogtahay, hadda waxaa inta badan dhacda in Maxkamaddu ay goyso dhul laba dowladood isku hayeen, in labada dowladood midood loo xukumo. Waxaa jiray dhul weyn, aada iyo aada u weyn oo batrool ku jiro oo ay isku hayeen Cameroon iyo Nigeria oo kale, in Bakassi Peninsula la yiraahdaa. Marka Bakassi Peninsula waxaa loo xukumay Cameroon. Dhul weyn buu ahaa, dad badan baa deganaa. Nigeria xoogaa waa ay dhibsatay in peninsuladii oo dhan, dhulkii oo dhan loo xukumay Nigeria. Secretary generalkii hore oo Qaramada Midoobay, Kofi Annan, ayaa labadii madaxweyne isu keenay. Guddi buu u saaray hirgelinta go'aankii maxkamadda oo ku caawinaya labada dhinac in la hirgeliyo go'aankii maxkamadda. Guddigaasu intii 2 sano ah, 3 sano ah ayuu shaqadiisa watay. Waxayna ku dhammaystireen in muxuu ahaayo sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii maxkamadda ka soo baxay, waana la hirgeliyey. Dhulkiina waxaa loo wareejiyey Cameroon baa loo wareejiyey. Dhowaan laba wadan oo Afrikaana, Benin iyo Niger, ayaana hor yimi. Dhul bay intii waqtiga isku hayeen iyaguna. Dhulkii waanu u samaynay soodin cusub oo aan ahayn, ka duwan tii hore ayaanu u samaynay. Waxaan ognahay inay labadooduba ay ku isticmaaleen oo sohdintaas hadda ay u dhexayso ayna aqoonsadeen. Bil ka hor hadda waxaa khilaafaad dhex yiil oo ay askar ay iska hortimi dowladaha Costa Rica iyo Nicaragua. Dhul yaroo ay isku hayeen ayaanu go'aan ka soo saarnay. Waxaanuna ognahay, waxaanuna u xukunnay dowladda Costa Rica inay dhulkaa leedahay oo dowladda Nicaragua ayaan waxba ku lahayn. Dhulkii laysku hayoo dhan waxaa loo xukumay dowladda Costa Rica. Dowladda Nicaraguana waxay tiri waa fulinaynaa go'aanka maxkamadda. Marka maxkamadda go'aanadeedu inta badan saasay dowladuhu u fuliyaan.
Muranada markaa dowladaha ka dhex aloosma ee idinku aa ka garnaqaysaan, inteebay qaadataa inaad go'aan kaga soo saartaan?
Waktiga aanu laba face oo ama laba dhinac ayay kala leeyihiin. Dhinacna waxa weeye inta dowladuhu ay dacwadooda soo qorayaan oo ayna hor keenayaan. Taasaa caadiyan waxay qaadataa waqti badan, maxaa yeelay dowladuhu waxay warsadaan 9 bilood, 10 bilood inay waraaqahooda soo diyaar garaystaan, waxooda isku soo duudaan, maxkamadda ke hor keenaan. Markaa dowladda kale inay usoo jawaabto oo iyaduna 9 bilood, 10 bilood qaadato. Marka waxaa suurtowda jawaabta kadib inay warsadaan round labaad oo ay yidhaahdaan waxaanu jeclaan lahayn mar kale inaanu isu jawaabno. Marka waxaa suurtowda 2 sano, 3 sano inay qaataan iyagii waraaqihii ay horkeenayeen maxkamadda oo dacwadooda ahaa. Laakiin mar haddaanu dhegeysiga u fariisanno oo annaga ay dhegeysiga aan bilowno oo maxkamaddu markaa la wareegto, markaa annagaa la wareegayna kiiskii, ilaa aanu xukunka ka saarayno 6 bilood ka badan ma qaadato. Marka dhegeysiga aanu dhegeysano ilaa xukunka ka soo saaridiisa inta badan 6 bilood bay qaadataa. Laakiin waqtiga ka horeeyo dowladuhu ay isu diyaarinayaan maxkamadda, ay dacwooyinkooda diyaar garaysanayaan, marmar waxay qaadataa 4 sano, 2 sano, 5 sano, hadba intii iyagu ku diyaar garoobi karaan.
Tusaale ahaan, haddii labada wadan ee ishaya mid ka mid ah uu cuntami waayo go'aanka maxkamaddu ay gaadhay, waddanka maxaa u furan ay samayn karaan?
Haddii dowladda kale ay ogoshahay inay wada hadal wada galaan, taas unbaa u furan. Laakiinse mar hadday maxkamaddu go'aan soo saadho, labada dowladoodba waa inay go'aanka ixtiraamaan, fuliyaanna. Qoladii dad badan ba ayan u cuntamayn. Saan kuu sheegay, Nigeria runtii uma ayan cuntamin, ma garatay, in dhulkaas la siiyo Cameroon. U malayn maayo ayaantii dhoweyd Nicaragua inay u cuntantay, ma garatay, in La siiyo Costa Rica dhulkii la isku haystay. Waxaa jira temple caana oo ku dhex yaala Cambodia iyo Thailand oo la yiraahdo Preah Vihear Temple, ma garatay, oo uu xukun ka soo saaray maxkamadda ay xukun ka soo saarhay 1960-kii oo ay tiri Cambodia ayaa leh templeka iyo dhulka uu ku yaalo. Dowladda Thailand si fiican raalli kama ayan noqon, laakiinse marna kuma ayan duulin dhulkii uu ku yiilay templeku uu ku yiilay. Laakiinse 50 sano kadib ayay labadii dowladood nagu soo noqdeen, maxaa yeelay waxaa ka dhashay khilaafaad badan ayaa eriyadii meeshii uu ku yeelay templeka Macbadkaasi uu ku yiilay ayaa khilaafaad badani ka dhasheen.
Meeshii macbadkaasi uu ku yaallay.
Marka waxay noogu soo noqdeen inaanu bal u fasirno xukunkii aanu soo saarnay waagaas oo aanu si fiican ugu
Inaa u jilcisaan.
u jilcino oo aanu u sheegno waxaanu uga dan lahayn waxyaalaha aan soo saarnay qaarkood, ma garatay. Marka 4 sano ka hor ayay arrintaasu dhacday. Marka waa u jilcinay waana u magacawnay. Marka waxay ila tahay hadda inay degeen oo kala degeen oo ay
Haddii guddoomiye aan si kale kuu weydiiyo, dowladdii go'aankiinu u cuntami waayaa racfaan ma ka qaadan karaysaa?
Dowladi haddii ay u cuntami weydo muxuu ahaa go'aanka maxkamaddu, rafcaan kama qaadan kardho, maxaa yeelay maxkamaddayada waxaa loo yaqaanaa maxkamadda dunida ugu sarreysa ama maxkamadda dunidaba, ma garatay. Marka saa daraaddeed waa maxkamaddii ugu dambeysay oo go'aan ka soo bixi karay nidaamka dawliga ah oo dowladaha adduunka u qoran dhexdooda. Marka go'aanku waxa weeye go'aan kama dambays ah, go'aan ay khasab ku tahay dowladaha lagu soo saarana inay ku isticmaalaan waaye.
Waxaan ka warhayaa, guddoomiye, in arrinta kale Afrikada Bari ku saabsan ama Afrikada Dhexe ama la odhan karayaba guud ahaanba Afrikay saameynaysay ee aa ka garnaqdeen ay ahayd tii dagaalkii Kongo ka dhacay oo ilaa sideed wadan oo kale oo Afrikaani ay faragelin waddankaa ku sameeyeen, dhinacay doonaanba ha la safnaadaane, ama xagga dowladda ama dhinaca mucaaradka. Arrintaasoo lagu tilmaamayey wakhtigaa inay ahayd dagaalweynihii Afrika. Maxaa kaga garnaqdeen muranku wixii markii hore uu ka dhashay?
Waxay ahayd runtii dacwad aad iyo aada u ballaaran. Anigu markaas ma aanan joogin maxkamadda, laakiin waxay ahayd dacwad aad iyo aada u ballaaran, aad iyo aadna complex u ah, ma garatay. Maxaa yeelay sidii aad sheegtay dowlado badan ayaa meeshaas dagaalkaa ka qayb galay, laakiin dowladda Congo waxay dacwadda ugu weyn ka keentay dowladda Uganda oo ay leedahay marka ugu horeysa khayraadkayagii dhulka ku jiray ayay la baxeen oo way bililiqaysteen.
Waa bililiqaysteen.
Marka labaadna ay leeyihiin dad badan oo dalkayaga u dhashay ayaa askartoodu laysay. Marka saddexaadna ay leeyihiin wax badan oo dhaqaalaha waddanka ah ama mulkiyadda dadka khaaska ah ay leeyihiin ayay burburiyeen oo dhibaato gaarsiiyeen. Marka maxkamaddu taas ayay go'aan ka soo saartay, waxayna ku xukuntay dowladda Uganda inay compensation
Magdhow.
magdhow inay ka bixiso waxyaalahaas intooda badan, dadka layntooda, khayraadka dhulkoo la bililiqaystay iyo waxyaala dad lahaayeenoo la burburiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aan ku gaadhay in safaaraddii Uganda oo ku tiilay magaalada Kinshasa oo caasimadda Kongo ah oo iyadana la fara xumeeyey lana burburiyey, waxyaalo badan dadkii ka shaqaynayeyna dhibaato la gaarsiiyey, in ay dowladda Congo iyaduna magdhow taa ka bixiso. Laakiin maxkamaddu magdhowdu inta ay noqonayso ma ayan goyn ee waxay tiri idinku ka soo wada hadla, haddii aad ku heshiin weydaan in aad magdhowdu inta ay noqonayso ma 10 malyan, ma 20 malyan, ma 200 malyan, ma wixii adinku ay noqonayso. Haddaad ku heshiin weydaan, maxkamadda ayaa kusoo noqonaysaan oo maxkamaddaa markaa goynaysa magdhowdu inta ay noqonayso. Marka intii 10 sano ku dhowaad ayay ka wada hadlayeen, waana ku heshiin waayeen. Congo ayaa dhowaan maxkamadda ku soo celisay arrintii magdhowda oo waxay tiri maxkamaddaanu rabnaa inay goyso arrinta magdhowgada, maxaa yeelay waxa ay Uganda yiraahdeen waa bixinaynaa wax noo qalma ma aha, magdhow intaa ka badan ayaanu rabnaa. Marka dacwadii hadda maxkamadday kusoo noqotay, labadii qolaanu warsanay in qolo walba magdhowda ay rabto ay soo sheegtaan si aanu u fiirino waxa ay qolo walba filanayso inay macquul yihiin iyo in kale, iyo in wax sharciga iyo haddee practiceka lagu isticmaalo adduunyada u dhigma ama ku fadhiya inay yihiin. Marka waxaan u malaynayaa sanadka dhow inaanu dhegaysan doono goortay qoraal noo keenaan labada dhinacba. Sanadkan gudihiisa ayaanu warsanay, markaas dhegaysiga waxaanu yeelan doonaa sanadka dhow, markaasaanu xukun kale soo saari doonaa.
Waxaynu ka warhaynaa in Uganda oo kale ay wada safnaayeen oo dhinacay ka soo wada jeedeen Ruwanda oo kale, oo iyagana sidaanu ka warhayno waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo dowladdiisu ay ku eedeynaysa bililiqo xoog leh inay hantidii waddanka u geysteen. Marka Ruwanda iyada lagama keenin miyaa dacwad?
Congo ay ka keentay Rwanda iyagana dacwadu ay ka keentay, laakiin Rwanda waxay durtay awoodda maxkamaddu ay u leedahay in khilaafaadka iyaga iyo Congo dhex yaala ay dhammayn kadho maxkamaddu oo ay xukunno ka soo saari kadho. Marka taasu maxkamadday ku xiran tahay. Maxkamadda ayaa goysa inay awood u leedahay in ay kiis ka soo saadho xukun iyo in kale. Marka labada qoloba waa ay dhegaysatay maxkamaddu, waxayna go'aan ku gaadhay in Rwanda sida ay sheegayso ayan awood u lahayn oo aan ogolaasho ka dhashay bayaan ama aqoonsi ay samaysay Rwanda oo maxkamadda awood u siinaya in khilaafaadka Rwanda iyo dowladaha kale ka dhexeeya ay xukun ka soo saari kadhaa inuusan jirin. Marka saa daraaddeed kiiskii Rwanda halkaasu ku istaagay oo uma uusan gudbin dhinacii meritiska ama in la fiiriyo waxa dhacay iyo qofka riday iyo qofka mas'uulka ka iyo waxaasoo dhan.
Laakiin guddoomiye, sida aan filaya inaad la socoto, fagaarayaasha caalamiga ah, hadday noqoto maxkamadaha iyo hadday noqoto ururada kulmiya dalalka adduunka, dowladaha yaryar ee saboolkii waxay inta badan sheegaan in saameynta xooggeeda ay leeyihiin quwadaha waaweyn, oo dabcan isla markaasna ah kuwa bixiya kharashaadka guud ahaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay'adaha sidan oo kale ah. Marka wadamada waaweyn, tusaale ahaan Maraykanka oo kale ama reer Yurub oo kale, saameyn dheeraada ma ku leeyihiin go'aamada maxkamaddu ay qaadanayso?
Maxkamaddu waxa weeye maxkamad madax bannaan. Runtiina anigu hadda halkan waxaan joogaa 7 sano. U malayn maayo inaan anigu dareemay ama xaakimada kaloo maxkamadda jooga ay weligood dareemeen in ay jidho wax culaysa ama pressure ah oo ka yimaada dowlado oo la saaro. Maxaa yeelay dowladaha adduunku si khayru macquula runtii ayay muxuu ahaayo u xurmeeyaan madax bannaanida maxkamadda iyo madax bannaanida xaakimiyada maxkamadda fadhiya. Saa daraaddeed u malayn maayo in la oran karo maxkamadda wixii ku saabsan xubinnada siyaasiga ah oo Qaramada Midoobay waa wax kale. Tan waa xubintii sharciga waaye, waa xubintii maxkamadda ahaan u qaabilsanayd Qaramada Midoobay. Waxaana looga soo fogeeyey New York ama Geneva waxa weeye in madax bannaanideedaas loo sugo.
Oo magaalada yarta oo Hague ay ugu taallaa. Waxaa looga soo fogeeyey meelaha xubnaha siyaasiga ahi ay ku yaaliinna waxa weeye in madax bannaanideedaas loo sugo oo loo hubsado. Saa daraaddeed waxaan ku oran karaa in maxkamaddu si weyn ay u madax bannaan tahay. Sideedana waxaaba jirta in goortii sharci lagu isticmaalayo oo ay laba dowladood maxkamad hor yimaadaan, dowladina ay tahay mid dadkeedu ay yihiin 100,000, dowladana ay tahay mid dadkeedu ay yihiin 1000 malyan ama 1 billion, maxkamadda horteeda labadaa dowladood waa isku mid. Marka saa daraaddeed goorta dowlado xoog leh iyo dowlado daciifihi ay hor yimaadaan maxkamadda, waxay u hor imanayaan sidii laba dowladood oo isu dhigma, oo maxkamadduna waxay ula hadlaysaa, dacwadoodana ay u qaadaysaa sidii laba dowladood oo equal ah oo isku mid ah, ma garata? Hadda dhegeysiga ugu dambeeyey oo aanu dhegeysanaynay wuxuu ahaa dacwooyin ay keentay Jamhuuriyadda Jasiiradaha Marshall Islands, oo ay ka keentay dowladaha haysta hubka nuclearka. Marka goortii Ingiriiska iyo ay hortaagnaayeen iyo Jamhuuriyadda Marshall Islands oo shacbigeedu uu yahay 75,000 keliya, labaduba waxay si cad uga hadleen sida maxkamadda horteeda ay u yihiin labo dowladood oo isku mida oo isu dhigma, oo aan midna xooggeeda ama powerkeeda ayaan la hor imanayn maxkamadda, ee maxkamadda ay ugu jeedaan authority iyaga ka sarreysa oo sharciga arrintaas la hor keenay ku qaadaysa.
Markaa guddoomiye, haddaan si kale kuu weydiiyo, saameyn toos yaanay dowladihii waaweynaa ama quwadihii waaweynaa ee caalamku yaanay maxkamadda kuba yeelanin sidaa tilmaantay, ma waxaad leedahay saameyn xitaa dadban kuma laha?
U malayn maayo inay ku leedahay saameyn dadban oo tixgelinaysa dowladdaana xoog badan, dowladdaana ah dowlad aada iyo aad, muxuu ahaa, dadkeedu u badan yihiin ama dhaqaalaheedu u weyn yahay ama xoogga militarigeedu uu quwad weyn leeyahay, marka saa daraaddeed iyada aan wax xukunno. Weligeed ma dhacdo halakan. Halakan xukunku wuxuu ku fadhiyaa waxa uu sharcigu yahay iyo inta xaakin oo isku raacda, maxaa yeelay majority ayaanu go'aanada ku gaaraa, unanimity ma jidho, mar dhifa ma ahane. Marka inta xaakin oo isku raacda in sharcigu uu saas yahay, ayna tahay in labadaa qolo saa wax loogu dhammeeyo oo xukunka lagu soo saaro, taas weeye tan meel maraysa. Maahane qofna wejiga kama fiirino oo uma fiirino xooggiisa iyo weynaantiisa iyo ballaaridiisa iyo dowladdan ka xoog badan uma fiirino, maxkamadduna uma fiiriso.
Hoolkan maxaa la yidhaah?
Hoolkan waxaa la yidhaahdaa Great Hall of Justice. Waxa waaye hoolka adduunyadoo dhan caanka uga ah oo soo saara xukunada dowladaha dhex yaalla oo dowladaha ay tahay inay ku dhaqmaan. Marka waxaa la dhisay 1913-kii ayaa la dhisay. Maxkamadduna halakan ayay fadhiisataa goorta halkaas aan ka soo gallo. Halakanna horteeda waxaa fadhiista labadii dowladoodoo wax isku hayay oo la dhegaysanayay, kuraasida cadcad.
Waa kuraasida cadcad.
Kuraasida ka dambaysana dadweynaha ayaa fadhiista oo soo gala oo dhegaysanaya. 15-ka xaakini halkaas ayay fadhiistaan. Waa hool haddee intaa masawiradiisa dadku ay ku arkaan telefishinada iyo telefishinada adduunka oo dhan ay ka fiirsadaan, maxaa yeelay mar kasta oo aanu go'aan soo saarayno ama Ay bilaabato ka hadalka kiis hor yaalla maxkamadda, telefishinada adduunka iyo raadiyoyaasha iyo kulligood waa loo ogol yahay inay dhowr daqiiqo intay soo galaan ay masawirtaan maxkamadda oo meesha soo gelaysa iyo dadka halka fadhiya oo maxkamadda u soo jeedinaya doodahooda, khilaafaadkooda ku saabsan.
Guddoomiye, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo ugu dambayntii, idinku xaakim ahaan dacwadda tay doontaba ha noqotee ugu caansanayd ee maxkamaddani intay shaqaynaysay hoolkan lagu qaaday, teebaa ku tilmaantaan?
Walaahi mid gaara oo aan ku tilmaanaa ma jiro, maxaa yeelay Dacwadaha halakan yimaadaa waxa waaye dacwado kulligood taabanaya danaha asaasiga ah oo dowladda wey.
dacwadda ugu weyneyd.
Marka ma oran kadhid dowladda danaheeda asaasiga ah ama labadaa dowladood danahooda asaasiga ah ayaa danaha asaasiga ah oo labadaa dowladoodoo kale ka sarreeyaan.
Haddii si kale aan u dhigo, ta ugu weynayd ama ugu caansanayd marka caalamka loo eego iyo dee dabcan waxyaabahay saamaynaysay, teebaa idinku ku tilmaantaan?
Waxaa jira go'aano waaweyn oo maxkamaddu ay ka soo saartay waagii dagaalada Nicaragua iyo Maraykanka ay ka dhex dhaceen, oo Nicaragua oo dal yara ah uu Maraykanka maxkamadda horteeda keentay oo ay tiri dagaal baa Maraykanku ka oogaya waddankayagii, dadkayagiina lagu baabi'inaya. Marka maxkamaddu go'aankii ay ka soo saadhay khilaafaadka dhex yiil Nicaragua iyo Maraykanku waxa waaye xukun caana oo aada loo dhegeysto. Xukunadii dhowaan ay maxkamaddu ka soo saadhay Bosnia iyo Serbia, oo Bosnia ay tiri waddanka Serbia genocide ama dad baabi'intood oo dadkii Bosnia ayay baabi'iyeen, isaguna waxa weeye runtii go'aan adduunyadoo dhan ay ka hadasho, ma garatay. Go'aanka ku saabsanaa ama go'aan isagu ma ahayn la taliyo, talo sharci bay ahayd oo maxkamaddu ay ka soo saadhay Namibia iyo in South Africa ay Namibia ka baxdo oo ay dadka Namibia xaq u leeyihiin inay iyagu aayahooda ka taliyaan. Isaguna waxa weeye go'aan aad iyo aad looga hadlo, maxaa yeelay dalkii Namibia wuxuu noqday dal xora go'aankaa kadib, ma garatay, oo maxkamaddu taladaas ay maxkamaddu bixisay kadib. Go'aano waxaa jiray iyaguna badan oo ku saabsan dagaaladii Balkaniska ka dhacay Croatia iyo Serbia oo kale, eriyadaas Balkaniska la yiraahdo ka dhacay dagaaladaasna iyo dagaalo ay Serbia iyo kaysas ay Serbia naftigeedu ku soo oogtay dalalkii NATO oo isgarabsiga NATO oo dayuurado intay ku isticmaaleen ay muxuu ahaayo bumbooyin ay ku tuureen waddanka Serbia. Marka waa badan yihiin xukuumadu haddee, qaar horaan kuugu sheegay kuwii Afrika dhex yiilay oo iyaguna aad iyo aad caan u ah.
Guddoomiye Cabdiqawi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaa ku dhan waraysigii magaalada Hague, maxkamadda cadaaladda ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa caalamiga aanu kula yeelanay guddoomiye ku-xigeenka maxkamaddaasi Cabdiqawi Axmed Yuusuf. Waa Cabdisalaan Hereri oo magaalada Hague idinku dhaafaya. Nabadgelyo.